Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Fariintayna waxay ku socotaa alfanaan Cabdirashiid Cumar Dhuule, iga gaarsiiya, iyo Mrs Wolladii uu watay iga gaarsiiye, iyo dadkii barakacayaasha ahaa oo Laascaan joogay iga gaarsiiye. Waayo, 13-kii Sebtembar waxaa duqayni ka dhacday deegaan dhow Ceelbu. Waxaana lagu duqeeyey nin caaqil ahaa oo gaari sitay. Waxaa duqeeyey ciidamada cirka ee Maraykanka. Balse 3 maalmood oo xiriir ah waxaa socday banaanbax looga soo horjeedo Puntland, laguna dhaleecaynayo, madaxdeedana lagu maagayo, la leeyahay Puntland baa dishay iyo Imaaraad baa ninkii duqeeyey. Waxaan soo xasuusta hadda ka hor baa weer baalka weerka la yidhaahdo baa ilmo meel ooga tagooday. Ilmihii intuu maqnaabaa waxaa ku durduriyo oo meesha soo maray kii geelahaa, geel baa ku durduriyey. Hadhow buu yimi baalkii la odhan jiray weer yimi. Wuxuu yidhi, "Ilmahayga yaa sidaan u galay?" Ilmihii oo mayda. Waxaa la yidhi, "Weerow, ilmahaagii geel halkan soo maraa ku durduriyey." "Been baa sheegaysaan," biyo been been iyo faataadhug baa sheegaysaan. Maxaa dhacay? Ilmahayga geel kuma durdurine, ilmahayga waa aqaanaa, ari baa ku durduriyey. Ari qoobabkaani qoobabka ariga wey. Ilaan weerow ari baad ka arigaad ka adag tahay. Haata waxaa ogol leeyahay wax allaala duqayntii ninkaa lagu dhuftay iyo gaarigii halkaa lagu gubayo ninkaa caaqilka ah, Allah u naxariistay, dhintay, waxaa dusha laga saaray oo la yidhi Maraykan iyo Imaaraad baa naga dilay. Waxaana lacag ku bixinayay oo falanqaynayay oo dadka kicinayay oo barobagandadaas lacag ku bixinayay, shacabkana kicinayay, dowladda ka dhisan, dowlad lama odhan karee, mooryaanta Xamar joogta ayaa lacag ku bixinaysay, kuwaasoo lacagtaa soo dhex marinaya fanaan Cabdirashiid Cumar Dhuule, ayagoo lacagtaa soo dhex marinaya, asna uu sii adeegsanayo Mrs Woleys yararkaayo la joogay. Waaya, haddaba xilligan saacad ka hor dowladda Maraykanka xafiiskeeda Africancom ayaa soo sheegtay inuu caaqilkaas isagu dilay. Waxaa kaaga sii daran, waxaa nala ogeyd bi oo dilkaas nala fulisay oo coordinator noo ahayd, kelmadda coordinator u isticmaal noo ahayd bi dowladda federaalka ah ee Xasan Sheikh madaxweynaha ka yahay. Caaqilkii saddexda beri dadkiisa lagu kicinayay, Deni baa idinka dilay Imaaraad, Maraykanku wuxuu yidhi anaa dilay oo gantaalka lahaa, waxaana i hagayay dowladda federaalka, xafiiskeeda NISA ee Mahad Salaad baa i hagayay. Waay, Mahad Salaadku waa midka lacagta soo dirayey ee lahaa dadka banaanbaxa, banaanbaxa dadka ah. Caaqilku wuxuu geystay, nin caaqilow deegaanka u ahaa, annagana noo ahaa, in nimankaani xogta saas. Anugu kowdii hore waxaa naloo sheegay, qaadii horesana soo gaadhay, gaarigan nin taargada inuu saarnaa. Marnaba aniga niyaddeeda ma soo gelin caaqilka taarget ahaa taargetka, laakiin caaqilka laga yaaba inay ka dhigeen qoladaani masa hubo. Maraykanku wuxuu leeyahay dowladda federaalka noo adeegsatay duqaynta, ayadaa nagala shaqayso, coordinator noo ahayd, nahagaysay, coordinator buu adeegsaday. Waayo, dowladda federaalku iyo Mahad Salaad iyo Xasan waa kuwa lacagta ku bixinayay deegaanka in laga mudaharaado oo la yidhahdo Imaaraad baa idin dilay baa la lahaa, Imaaraad iyo Deni baa idin dilay. Markaas maamahdaydi waxaa usoo qaatay ahayd halkan geelna geel igama dilin ciyaalkeed, waxaa iga jiiray riyo. Ninkan Maraykan ma diline iyo Hawiye iswata iyo Xasan ma diline, Majeerteen baa dilay. Ina Cumar Dhuullaa faafinaya, lacagtana ku bixinay. Horta marnaba aniga niyaddayda ma soo gelayn, marnaba lagama dhicin karin saldanadii faca weynayd ee ayadu wax kastaba dhisayn garaysa, hadalku qaabku u soconayo iyo shaxda siyaasadda dejisa dejin jidhay, baa wiil yaroo qaawanoo haddii alla ku rooye fadhiya Laascaano oo barakaco ahay wax u yeerinayaa la leeyahay mudaharaad oo Dani baa ku dilay iyo Imaaraad baa ku dilay dhahaya iyo Majeerteen baa ku dilay. Marna niyaddeeda ma soo marin, laakiin way dhacday, way dhacday. Tolka ayuu soo dhawaada. Waa deegaan, isku deegaan baanaa, isku dal baanaa, dadna yaraan. Doqontu baa la yidhi 12 indhood bay leedahay, 11 ka mid ah tolkeeda ku aragtaa, il ka midana dabkay kaga leexataa. 11 bay tolkeed ku aragtaa, ilna dabkana waa kaga leexataa, cadowgeeda waa ku fiirisaa. Dadka reer Puntland dhammaantiin, keligeena la hadli mayo.
Kuwaan iyo kuwa ka daranba waa soo socdaan. Wax hadda dhacay iyo wax ka daranba way socdaan. Qorshahan, hawshan waxay Maraykanku caddeeyeen Mahad Salaad inuu coordinator ka ahaa iyo Xasan caaqilkii. Hadda waa caaqilkii haddii cidi dishay, hadduu xaq leeyahay iyo hadduu xaqdarre lagu dilayba, futada Xasan Sheekh buu gala caaqilkii. Ma doonanaysaa walaalayaal? Ina Cumar Dhulow, fariintada gaarsiiy. Ina Cumar Dhuule, fanaanka gaarsiiy. Fanaan, hadda xaaladda caddaataye, weligaa Allaha fuusto wax ku jira aadan garanayn lama riixo. Ninka la yidhaahdo iga gaarsiiya fariintaydan Mrs Wall iyo Mrs Walladii badnaa iyo waxay iga gaarsiisaan iyo fanaanka Cumar, ina Cumar Dhuule. Ina Cumar Dhulow, caaqilkii xaq hadduu lahaa futada Xasan Sheekh buu dalaqayay nab ee ma nooga soo saaraysaa? Ma nooga soo saaraysaa? Futa Imaaraad iyo mid ma jirtee, midna kuma jira caaqilkii. Futada Xasan Sheekh buu galay. Ma heesta ma u qaadanaa futada Xasan Sheekh? Ma maga soo saarnaa odayga? Deegaanka iyo dadka waxaa loo adeegsanayo ee dadka walaalaha ay wada dhashay loo adeegsanayo ee xumaanta ka dhex shaqaynaya ee habeen iyo maalin in reer Puntland dhexdooda islaayaan oo Majeerteen iyo Warsangeli islaayaan ka shaqaynaya waa dadka noocaas. Maanta hoy hoy iyo saldhigna waxaa u ah Laascaanadii shalay tollaayay lagu joogay, tollaayey, tollaayey, tollaayey hartiya waan ku haynay baa waxa ayaan darra ah maanta inay hoy u tahay waxaa Puntland laga burburinayo oo Firdhiye uu u yahay, haddii Alla ku reeyay, hogaamiye. Firdhiyow, Laascaano maanta Puntland haddii la isku laayo, Puntland haddii la isku laayo oo ay burburto, Laascaana jiri mayso, Laascaano jiri mayso, Waqooyi Barina jiri mayso, kana ahaan maysid hogaamiye kooxeedka ahaan maysid. Waa lagu qabsanaya. Cadow waa iska celin karin baa ku qabsanaya. Cadow maanta kuwaasi kuwaa kaaga baqayaa ku qabsanaya. Ee ka daa, ka daa futada dab iskaga dhijinaysa. Adaa futada qori dab iskaga haya, adiga iyo caloosh shaqaystayaasha maanta loo adeegsanaya Puntland. Waa tii Puntlandu idinka wax idinka dhigtay wey. Puntlandu waa midii idinka wax idinka dhigtay wey. Hadalka lagama sinaysto. Puntlandu waa tii shalay hub, rag, naf iyo maalba ku bixisay inaad koor xidhatid ama suud xidhatid. Firdhiyaan la hadlaya, fariinteeda gaarsiin. Abwaan iyo waxaa la mid ah iska badaa warkooda. Dadka reer Sanaag waxaan leeyahay, ina Cumar Dhuule anigu idin baran mayo. Reer Ceeri Gaabana waa isa tihiin, reer Burcana waa tihiin, wuxuu yahayna waa garanaysaa. Haddii dan Warsangeli uu ka shaqaynayaan, shalay intuu xabad la dhacay Dhoobo Daarood oo meydkiisa waray, doorasho kuma dhex qabteen. Meydkii Dhoobo Daaroodoo yaalla doorasho kuma dulqabsadeen. Haddii dan Warsangeli ama intaa in la eg xataa uu yahay 90%, 0.1% hadduu Warsangeli ka yahay, nin damiir lah oo u dhashay, war meydkaan aasu dhihi lahaa, bal isuga intaa meydka aasay u dhihi lahaa. Xabad lama macnaha doorasho kuma dhex qabsadeen, kumana dhex sacbiyeen isagoo meydkii in adeerkii yaalo. Warsangeli inuusan ahayn idinkuna waa ogtihiin, aanana ogin, Ilaahayna og, ninkuu yahayna waa garanaysaa. Yuusan dan idin jiidimaya, macnaha idin jiidimay, hoos idin jiidimaye. Waxaasoo kale ka digtoonaada. Wixii dhacay waa dhaceen. Caaqilka Allah ha u naxariisto. Ciddii dishayna maanta way caddaatay. Maraykanna been ma sheego, kaba weynaa sheegay. Waxaa laga yaabanaya Yaasiin Ducaale iyo fariintaa naga gaarsiiyey. Yaasiin Ducaale iyo Hebelow Malaay, saaxiibka Hebelow Malaay iga gaarsiiyey. Maraykan meelooda ku nool yihiin. Saddexdaa beri nimankaa ma seexan, ma hoyan, ma waa ooyayeen, waa is oohinayeen. Maraykanka, Maraykan ma dilin.